الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo dhex jirnay khaasatan suuraddii ugu cashirkii inoogu dambeeyey. Waxaynu soo gaarnay Suuratu Addukhaan. Suuratu Dukhaan waa suura makiya, saynu soo sheegnay, waan kasoo sheekaynay. Waxaan soo gaarnay aayadda 19aad. Nabiyullaahi Muuse qisadiisii ayaan kusoo dhex jirnay. Uu yidhi Nebi Muuse: waxaa la i amray wa an laa tacluu, inaydan iska saramarinin, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, maxaa yeelay innii anigu aatiikum, waxaan idinla imaaday, bisultaanin, xujooyin iyo xujo, xujadaasoo mubiinin, cad. Xujooyinkiisina waad garanaysaa oo kitaabkii Towraad ahaa iyo aayaadkii sagaalka ahaa ee Ilaahay uu siiyeyba. Wa innii anigu cudtu, waxaan ka magan galay, birabbii, Rabbigay, iyo wa rabbikum, idinka Rabbigiinba, an tarjumuunii, inaad i dhagaxaysaan oo dhagax igu dishaan. Oo markuu Fircoon ku lahaabay ahayd: daruunii aqtulu Muusa, iga taga aan dila Muuse, markuu ku dhahay weeye. Wain lam tu'minuu, haddaydaan rumaynin, lii aniga, factasiluunii, iga fogaada oo dhibkiina iga daysta wey. Fadacaa, wuxuu baryey, rabbahu, rabbigii ayuu baryey, qaa'ilan, xaal uu ku qowlaya Nabiyullaahi Muuse: anna haaulaa'i, kuwani, Allow, qowmun, dad weeye, mujrimuuna, oo dembiilayaal ah. Waa Qibdiyiintii Fircoon weeye. Waa markuu habaaray ee uu ku habaaray: rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim, markuu lahaa wey. Fa asri, Ilaahay baa la hadlay marka wuxuu yidhi: fa asri, guuri, bicibaadii, addoommadayda, leylan, xilli habeen a guuri. Waa reer Bani Israa'iil. Maxaa yeelay innakum idinku muttabacuuna, kuwa lasoo raacaya ayaa tihiin oo raadkiina lasoo qaaday oo Fircoon iyo ciidankiisiibaa soo qaaday. Watrukil badda markaasuu ka yeeli. Aayado kale lagu sheegay baddii usha ku dhufaa la dhahayaa, way kala go'aysaa, markaasay kabtaa ka gudbayaan reer Bani Israa'iil iyo Nabiyullaahi Muuse. Kadib buu damci inuu isku soo celiyo biyihii, haddana Ilaahay baa la hadlay. Waa kan wuxuu yidhi: watruki albaxra, watruk, ka tag, albaxra, badda, rahwan, xaal ay tahay mid haawanaysa oo kala fadhida, ka tag baa la yidhi. Maxaa yeelay innahum, ayaga reer Fircoon, Fircoon iyo kooxdiisu, jundun, ciidan weeye, muqraquuna, oo biyo lagu maanshaynayo oo lagu halaagayo. Iqraaq waxaa loo adeegsadaa marka qofka la halaago, biyana lagu halaago ama dadka. Kam, in badan ayay tarakuu ka tageen oo min jannaatin, beero waaweyn ah, wa cuyuunin, iyo ila durduraya ah, ilaha durduraya, webiyaashii beeraha u waraabinayay weeye, wa zuruucin, iyo beero waaweyn, wa maqaamin, iyo guryo, kariimin, oo wanaagsan, wa nacmatin, iyo nicmaysi oo kaanuu ay ahaayeen fiihaa dhexdeeda faakihiina, kuwa ku faakihaysta oo ku raaxaysta. Al amru, arrinku, kadaalika, sidaa lasoo sheegay weeye. Wa awrathnaaha, waxaan dhexal siinay ardadii ay ka tageenna, qowman, dad ayaan dhexal siinay, aakhariina, oo kale, waa reer Bani Israa'iil. Famaa bakat, dhulkii marka ma u ooyey? Famaa bakat, ma ayna u ooyin, calayhim, korkooda, assamaa'u, samadii, waalardu, iyo dhulkii, wamaa kaanuu, mayna ahaanin, mundariina, kuwa loo kaadiyo oo la kortona mayna ahaanin, oo cadaabka Ilaahay dib looga dhigana mayna ahaanin. Marka waxa weeyaan nebigan waa ku lahaa mustariix inuu noqdo qofkan ama mustaraax inuu noqdo, qof laga raaxaysto ama qof raaxaysta oo adduunka iyo dhibaatooyinkiisa. Qofka muslimkii dhibaatada adduunka iyo mashaakishiisa ayuu ka raaxaysanaya markuu dhinto, laakiin qofka daalimka ah waa mid laga raaxaysanayo weeye, mustaraax weye. Walaqad najaynaa, xaqiiqe waan badbaadinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi, cadaabkii xaggiisa ayaan ka badbaadinay, cadaabkii almuhiini, ee ihaanaynayey, ee liidayay, ee dullaynayay ayaan ka badbaadinay. Waa Fircoon gumaysiguu ku haye wey. Min Fircawna, Fircoon xaggiisa ayaan ka badbaadinay. Maxaa yeelay, waa bedel, innahu isagu kaana, wuxuu ahaa, caaliyan, mid isa sarraysiiya oo min almusrifiina, kuwa daacada Rabbi ka baxay ka mid ah. Walaqad ikhtarnaahum, xaqiiqee waan dooranay reer Bani Israa'iil, calaa cilmin, aqoon korkeed xaal aan ku sugannahay oonu naqaano inay nimankani gaalnimo ku dambayn doonaan oyna ka shukrinayn nicmada loo qabtay.
Cala alcaalamiina, uunka korkooda ayaana ka doorannay. Caalamka laga doortayna waa caalamkay la noolaayeen ama ayaga ka horreeyey. Amaa ummadda Nebi Maxamed kama khayr badna, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ummadda Nebi Maxamed: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadda ugu fadli badan ummad Ilaahay adduunka u soo saaro waa ummadda Nebi Maxamed, laakiin wixii ka horreeyey oo dhan reer Bani Israa'iil baa ugu fadli badnaa. Oo wa aataynaahum, waxaanu siinay, min al aayaati, aayaadka xaggooda, maa shay fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay balaa'un, imtixaan, imtixaankaasoo mubiinun cad. Waa la imtixaanay. Inna haaulaa'i, kuwan reer Quraysh, layaquuluuna, waxay dhahayaan, in hiya, geeridu mayna ahaanin, ilaa mawtatunaa, geeridanadii mooyaane, al-uulaa ee horraysay. Waa midda aan adduunka markaanu dhimanayna mooyaane, tu kale ma jirto. Dhimashadu waa markaas, wax nolol ahood ka dambaysana ma jirto. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimunshariina, kuwa lasoo saari doono, lasoo bixin doono qiyaamada. Mar haddaanu adduunkii ku noolaanay oon dhimanay, halkaasuu adduunka ku dhammaaday bay leeyihiin. Wax isa soo saaridhana ma jirto. Fa'tuu la imaada, ee fa'tuu la imaada, biaabaa'inaa, aabbayaashana la imaada iyo awowyadanno, in kuntum haddaad tihiin asxaabtii Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamedow, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan, am mise qowmu Tubbacin, Tubbac qoomkiisii miyaa khayr badan? Waa rajul saalix ah buu ahaa Tubbac oo loo soo diray qoomka. Iyo waladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey miyaa khayr badan? Ahlaknaahum, waanu halaagnay kuwaa ka horreeyey, maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaal ah. Reer Qurayshna waa la halaagi oo waddadii bay ku socdaan, waana la halaagay intii gaalnimadka ku dhimatay oo Beder iyo waa kii lagu baabiyey, Uxud iyo dagaaladii lala galay. Wamaa khalaqnaa, maanan abuurin, alsamaawaati, cirarka, iyo waalarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, labadoodaba inta u dhaxaysa, laacibiina, xaal aan nahay kuwo iska ciyaaraya. Ciyaar looma abuurin cirkan aad aragto iyo dhulkan aad aragto, ee dadka la rabaa in lagu abaalmariyo intay ku dhex noolaadaan. Maa khalaqnaahumaa, maanan abuurin dhulkii iyo cirarkii, ilaa bilxaqi, xaq xaal ay ku sugan yihiin mooyaane, waxbaa loogu talagalay. Walaakina akharahum, laguse noqoye dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma oga oo arrinkaa kama warhayaan. Wallahu aclam wa axkam.